War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo cuskanayso qodobo kamida dastuurka Somaliland iyo xeerka dabagalka ururada aan dawliga ahayn ee iyada u diiwaan gashan ayaa waxay sheegtay in dabagal kadib ay ruqsadii kala noqotay lix hay-adood. Hay-adahani ayay wasaaraddu ku eedeysay inay baalmareen nidaamka sharci ee u yaala hay-adaha samafalka ee Somaliland ka howlgala. Ururadani ruqsada lagala noqday ayaa kala ah Somaliland Lifeline Organization, Juba Foundation, Active in Development Aid, Somali Relief and Development Action, Agency for Peace and Development, Himil Organization Development. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa sheegtay in maanta laga bilaabo aanay hay-adahaasi ka howlgeli karin Somaliland, waxaana iyaga ugu baaqday in maanta laga bilaabo ay shaqadii ay ka hayeen Somaliland ay joojiyaan. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Sagal Beeldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.